Shir saxaafadeedkan uu qaar ka mida warbaahinta ugu qabtay magaalada Garowe guddoomiyihii Baanka Dhexe ee dowladda Puntland Cabdi Ismaaciil Boos ayuu kaga hadlay guddoomiye cusub oo dhowaan madaxweynaha Puntland usoo magacaabay baanka, taasoo uu sharci darro ku tilmaamay. Isagoo daliishanaya qodobo dastuuri ah oo ku suntan dastuurka Puntland ayuu sheegay in madaxweynuhu uusan xaq u lahayn xilka qaadis uu ku sameeyo mas-uul xasaanad leh oo ay tahay marka hore inuu soo eedeeyo, kadibna baarlamaanka weydiisto in xasaanadda laga qaado, taasoo markaasi madaxweynaha awood u siin karta inuu markaasi booska cid uu magacaabo.
Madaxweynaha ayaa isagoo sababaynaya ka qaada xilka, waxaana la mariyaa golaha baarlamaanka oo ansixiya xilka qaadistiisa. Anigu kursigaas bangiga dowladda Puntland, anigoo guddoomiyihii ah oo madaxweynihii dowladdii Cabdiweli uu ii magacaabay, xasaanadna leh, baa waxaa dhacday adigu wiig ka hor bishan January 8-deedii in wareegta soo baxday lagu soo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtadaas oo la leeyahay guddoomiyihii bangiga dowladda Puntland waxaa loo soo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtadaas aniga si official iguma imaan, miidiyaha uunbaa la soo dhigay. Ujeeddada aan idinku yeedhay waxay tahay inaan halkan ka caddeeyo inaanay wareegtadaas wax aniga iga quseeya aanay jirin, magacayguna uusan ku qornayn, qaabka loo soo marayna aanay ahayn qaab waafaqsan sharcigii u yaalay dowladda Puntland.
Cabdi Boos ayaa sheegay in isagu uu weli yahay guddoomiyihii Baanka Dhexe ee Puntland, shaqadiisana uu wato, inkastoo uu sheegayo in xafiis kale laga dhinac sameeyey oo mas-uulka madaxweyne Deni dhowaan soo magacaabay la keenay.
Guddoomiyaha baanka waxaa magacaaba xukuumadda ayaa soo magacaaba. Markuu soo magacaabo, procedure loo maro oo loo raaco ayay leedahay. Haddii guddoomiye xasaanad leh meesha uu fadhiyo, waxaa weeyaan waa in guddoomiyihii hore xasaanadda laga qaadaa, baarlamaanku ansixiyaa xasaanad ka qaadkiisa, meeshii la banneeyaa. Markaa guddoomiyihii kale ee madaxweynuhu soo magacaabay lasoo baarlamaanka la geeyaa, xasaanaddii la siiyaa. Haddee waxaan yeelayaa, anigu xafiiskaygii baan joogaa, shaqadaydii baan wataa, guddoomiyihii baanka ee Puntland baana. Wax faragelin oo haddeerto aan arkay waxaa jirta guddoomiyaha ninkan cusub ee lasoo magacaabay ayaa maanta xafiis kale oo xafiiskaygii dhinaciisii la keenay, la fadhiisiiyey, ciidan iyo askar beeleed loo keenay oo aan ahayn ciidankii bangiga u qornaa ee shaqaalaha u ahaayee u qorna aan ahayn, oo xafiiskaygiiba xafiis kale laga dhinac furay. Anugu xafiiskayga waa tagaa, saaka u dambaysay baan tegey, xafiiskaygii baan fadhiyey, laakiin waxaa meesha jirta in xafiis kale laga dhinac furay oo la keenay guddoomiye cusub oo la keenay askar oo mataqaanaa aad mooddo meeshii inay tahay meel lagu habsanayo oo kale.
Isagoo warbaahinta uga jawaabay su-aal la weydiiyey oo ahayd sababta uu ugu malaynayo in xilka qaadista uu ku mutaystay, ayuu sheegay in koox isku xidhan oo magacooda uusan sheegin ay madaxweynaha cadaadis ku saareen arrintaasi, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Antii warqadda tani waxay ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland. Sida ay ka muuqatana waa warqad u muuqata in madaxweynaha pressure lagu saaray, isagana mataqaanaa culays lagu saaray, taxadar badanna uusan jirin, lagana dhaadhiciyey guddoomiyaha baanku inuusan xasaanad lahayn, si dad yar oo mataqaanaa hawsha tan si khalada u geliyey uu isagu ku magacaabay. Sababtaa awgeed ma jecli inaan haddeerto magacyadooda sheego, laakiin dad yar unbaa hawshaas involved ku ahaayoo danaynayay oo mataqaanaa sharcigii dalka iyo nidaamkii dalkana dee damage-ka intaa lagu geystay. Waxyaabaha aan isku haynay waxaa weeyaan dabeecad baa iska jirta mataqaanaa bini aadanka iskaga abuuran oo Qofku xorriyad uu iska leeyahay, qofkuu doono inuu la fadhiisto ama qofkuu doono raaco ama qofkuu doono mataqaanaa sheeko wadaag la leeyahay. Marka waa guruub yar oo dabeecaddeedu ay tahay qofkaasi hebel buu la socdaa iyo hebel buu la fadhiistaa iyo innaga inama taageersana amase sympathetic inooma aha. Dadkaasaa waxaan dareemayaa inay madaxweynaha ku khasbeen hawsha tanna u hoosgeliyey.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.